Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waxa aan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii Bandhiga Somali Channel oo aan mar labaad isugu soo noqonay. Ayaan si diiran iyo laab furan idinku soo dhaweynayaa. Waxaa caawa iigu marti ah saxafi ruugcadaaya oo khabiir ah dhanka saxaafadda, Maxamed Cali Maxamed, oo aan caawa ku faaleyn doono arrimo badan oo khuseeya bulshaweynta Soomaaliyeed. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Somali Channel.
Waad mahadsan tahay Deeqa Maxamuud Qalombi. Waxaan aada mahad ugu celinayaa Somali Channel iyana fursadda ay ii heleen in aan ka hadlo TV-gooda magaalada London.
Annaguna aada baanu mar labaad kaagaga mahad celinaynaa martiqaadka aada naga ogolaatay inaad nagu soo booqato istuudiyaha Somali Channel. Maxamed Cali, waxa aad tahay khabiir dhinaca saxaafadda, kana soo shaqeeyey saxaafadii hore iyo ta dambe hadda cusubba. Waayo aragnimada aada u leedahay saxaafadda, su-aalo ka yara baxsan haddaan ku weydiiyo oo caawa aan jeclaystay inaynu u bandhig dhigno dadweynaha, maadaama uu Bandhiga Somali Channel aynu ku guda jirno. Waxaad kasoo shaqeysay raadiyaal, waxaad kasoo shaqeysay telefishano, waxaad lasoo shaqeysay dowlado kala duwan, waxaad lasoo shaqeysay private, maxaan ku leedaa, warbaahin ah. Su-aasha u horeysa oon caawa ku weydiinaya waxay tahay, maadaama ay beryahan duruufo siyaasadeed ay ka taagan yihiin Soomaali meel kastoo ay joogtaba, dadkana intooda badan aada moodo inaanay fahminba dowladnimo waxa ay tahay, oo marka dowlad dhinacay doontaba ha noqoto ee la isu keeno ee rajo la sugayo, siyaabo badanba loo kala sifeeyo, oo dadka qaarna ay uba arkaanba dowladda inuu nin quri leeyahay ama qabiil quri. Taasaan raba caawa dadweynaha inaan usoo bandhigno. Marka maxay tahay dowladnimo marka ugu horeysa?
Aad mahadsan tahay mar labaad Deeqa. Dowladnimadu ama dowladdu waa dadka iyo xukuumadda iyo dhulka iyo dhirta aayahooda ka tashaday ee meel ku tiiriyey, wax isla ogolaaday, waxna isku raacay. Dowladnimadu waa waxa la hoos taagan yahay ee dadku aayahooda inay ka helaan iyo adeeg wanaagsan ay ugu talagaleen, dadna ay soo doortaan. Dowladaha qaar baa boqortooyin ah, iyana sidaasi way doorteen. Qaar baa shuuci ah, iyana sidaasi way doorteen. Qaar baa dimuqraati ah, iyana sidaasi danahooda ayay ka heleen iyo jidnololeedkooda. Marka inaku dowladnimada inta badan dadku aad uma ay fahmin. Dowladnimadu waa inay ku adeegtaa adiga. Qofka dowladda ku jira ama xukuumadda ku jirana dadka ayaa soo dooranaya, iyagaa soo doortay, xafiiskana iyaguu fadhiyaa. Adeegna wasaaraddaasi inay siiso weeyaan bulsho weynta Soomaaliyeed. Laakiin waxaynu arkaynaa in inta badan la odhanayo waa xafiiskii hebel, oo dadku aanay rumaysnayn qofkan xafiiskan inuu iyaga ujeedo, iyagaanu u joogaa, waa inay adeeg ka helaan. Haddii ay ka waayaan adeegaana, dadku waa inuu isu tagaa oo ay ka tashadaan oo ay la hadlaan oo waraaqa qoraan, ay yidhaahdaan annakaad meesha noo joogtaa, adeegii aanu ku igmanay nooma aadan fulin, doorashada dambe nalama joogaysid. Hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu yahay dadka adeega laga sugayo o dhan. Taa markay fahamsan yihiin dadka markaa shaqeynayaa way ka durki lahaayeen in ay dayacaan danta dadweynuhu uu ka doonayo. Haddii ururo ay samaystaan, iminka ururo siyaasadeed unbaa jira. Ururada siyaasadeed waxaa dhinac socdaa ururadii kale bulshada, iminka ururka macalimiinta, ururka dadka gaadiidka leh, ururka
iskaashatooyinka.
Iskaashatooyinka. Ururadaasoo dhani waxay lahaan lahayn xoog ay kaga hor yimaadaan haddii dhibaato iyaga loo geysto waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladda. Ururkaasi wuxuu odhan lahaa waa inaanu isu tagnaa, way isu tagayaan. Dowladdu markaa way ruxmaysaa mar walba.
Laakiin ururada noocaasi ma jiraan. Haddii aanay jirinna, waxay ahayd xukuumadda mar walba joogtaa in ay barto dadka oo ay u samayso ururada noocaasa oo ay shiriso oo ururkii ardayda iyo kii macallimiinta. Laakiin haddiiba ay is yidhaahdaan xukuumadaha qaarkood, haddii ay u samaysaan idinkay idinka hor iman doonaan oo ay idin ridi doonaan ama dhibaato idigu keeni doonaan, waa sababaha loo sameyn waayay ka mid tahay.
Siyaasaddu marba dhinac bay isu rogrogtaa. Waxaad moodaaba beryahan dhinac walba inay ku salaysan tahay qabiil. Marka hore ee lasoo dhisayaba suldaanadii iyo malaaqyadii iyo dadkoodii ee cuqaashi inay horta keenaanba dadka uga qaybgelaya dowladda ama xukuumaddaas. Ma ururada aada sheegtay ee shacabka ah, ee ganacsatada ah, ee dowliga ah, ee hay-adda ayaa ku habboon dowladnimada, mise habkan qabiil ee cusub ee iminka aynu baranay way ka fursan weyday?
Ma ay jirin berigii hore habkan qabiilka ah ee odayaasha laleeyahay dadka soo xula. Waa markii u horreysay iminka ay sidaasi dhacdo. Waanan arkay meelo badan oo aan arkay inay sidaa ku dejisan tahay habka ay wax usoo dooranayaan. Laakiin berigii hore 60kii aynu tagno, 60kii waxaa jiray xisbiyaa lagu soo, xisbigaa xoog lahaa, power lahaa, xisbigaa soo dooranayay qofka kursiga loo doonayo, waana ka yara durugsanaayeen qabiilka ah. Markaa xisbi xisbi baa jiray. Xisbiyadaasi dad badan oo kala jaada ayaa isugu tegayay. In xisbiya la isugu tago iyo in isbahaysi kale la isugu tago ayaa ka wanaagsan dee kan qabaliga ah iminka soconaya. Kan wuu la hadhayaa weeyaan, waayo qabiil walba ninka ay wataan waxay la doonayaan in uu wax u qabto iyaga, in iyaga isaguna wax helo. Oo qaar baa ka oranaya anigu qabiilkaygu ilaa halkaa ilaa halkaasaanu ka talinaa, ninkaanu wadnaa waa nin lagu jabay.
Oo ninka ay keeneen kursigaa uu fadhiya aanu kaba kicin.
Dee kama kacayo, iyagaa mar walba keenaya. Marka hadda xisbigiina wuu barbar socdaayo, ogsoonow xisbigii baa jira, xisaabtii baa jirta. Marka xisbigana dadku wuu ka tirsan yahay, dadkan keenaya qofka xisbi buu ku jiraa, laakiin xisbigii talada ma hayo ee odayaashii iyo qabiilkii iyo madaxdii qabaa'ilka ayaa xisbiga u sheegaysa oo le ninkan ayaanu annagu wadnaa in uu deegaanka nooga qayb galo, ninkanaanu wadnaa inuu baarlamanka noo galo. Marka halkaa waxaa ku daciifaya xooggii uu lahaa xisbigu oo iyo madax banaanidiisii inuu isagu soo xulo qof, ku soo xulo dadnimo iyo garasho iyo siyaasad in ay ku jirto qofkan in lagu soo xulo u adeegi karta dadka oo dhan, bulshada oo dhan, nin aragti wanaagsan ama gabadh aragti fiiqan oo meel fog wax ka arki karaysa in sidaa lagu soo xulo weya. Maha in qolo lagu soo xulo anaku noo adeegaya. Taasna waxay dib ula haraysaa adeegii dadku doonayay. Dowladnimada caynkaas oo kale ah iyo doorashooyinka caynkaas oo kale ah, dadku dee isagaa boqonta isgoynaya inay sidaa sameeyaan maaha. Haddii laga maarmi waayo oo meel ku gaadhyadana way bateen iminka, lama arag duni sheeganaysa dhowr iyo 20 sanood meel ku gaadh, meel lagu meel gaadho in la dhaafaa wanaagsan, dhibtii horena laga faa'iidaysto oo aan lagu noqon. Khaladka waa la sameeyaa, laakiin khaladku wuxuu wanaagsan ninka laga faa'iidaysto ee aan mar labaad lagu noqon, ee aad wax ka barato khaladkaagii hore, ka wareegto.
Runtii waxaad ahayd weriye usoo taagnaa saxaafadii ilaa 60kii ilaa tamaanta ugu dambeysa, maasha Allah. Dhibaatooyinka caynkaasa badanaa qofka weriyaha ah dowladda ayaa indhihiisu iyo dadweynaha ayay u kala adeegaa. Maadaama adiga qudhaadu aad ka faa'iideysatay tii horena usoo taagnay ta ilaa haddana aad weli saxaafadii ku jirtid, sidee baad u malaynaysaa in lagaga badbaadi karo dhibta noocaasa?
Saxaafaddu iyaduba adeeg ayaa laga sugayaa bulshada inay siiso. Adeegaasoo san warbixin hagaagsan oo toosan oo run ah ayaa xaq loogu leeyahay dadka saxaafadda ka shaqeeya inay dadweynaha siiyaan. Sida wasaaradda biyuhuba ay adeeg biyo nadiifa oo wanaagsan looga sugayoba, iyana waxaa looga sugayaa in ay siiyaan warbixin saxa oo runa oo jirta.
Dadkana ay hagaan, ku hagaan sida hagaagsan, jidka hagaagsan u sheegaan. Saxaafaddu hadday sidaa samayn weydo, waxay noqonaysaa iyaduna dhibaato soo biirtay bay noqonaysaa, ku noqonaysaa. Saxaafaddu inay madax bannaanaato weeye runtii, inay ka madax bannaanaato dowladda. Mashaakilka saxaafadda Soomaalidu ay u shaqayn la'dahay waxa weeye in ay dowladda uun la shaqayso. Wasiir baa halkan tegay iyo wasiir baa cayn ka noqday iyo waddaa la samaynayaa, war laga dhigo waddaa la samaynayaa, dee ma warbaa? Waxa weeye warar ka badan inay sheegto oo ay dhex gasho, madax bannaan tahay, wixii khaladaba dadweynaha usoo sheegto. Wasiirkaasoo halkaa marayay baanu aragnay, wasiirkaasoo waxaa sameeyey baanu aragnay, qofkaa xanuunsanaya oo la daweyn waaye baa jira. Jaraa'idku sidaa u qoraan, radiogu ka hadlo, halkaa ha marina, xalay roob weyn baa ka da'ay, baabuurta waa inay ka joogsadaan. Dadka information iyo warbixin in la siiyo.
Sheekadu un aanay noqon inay siyaasad ku koobnaato.
Sheekadu man siyaasad way ka badan tahay, siyaasadun iyo hebel iyo hebel way ka badan tahay. Qofka warka laga doonayaa warbixin wanaagsan baa laga doonayaa. Maanta maxaa jira in qof radioogii furtaa la doonayaa, ama telefishinkii daawado, ama jaraa'idkii iibsado u akhriso oo uu ka helo waxa uu doonayo. Arrinta maanta laga sheekeynaya ee meel kasta taagana waxa weeyaan hebel baa la dooranayaa iyo hebel baa la doortay. Waa mujtamacu siduu u dhan yahay in siyaasad laga sheekeeyo. Tiirarka mujtamacu uu u baahan yahay in laga sheekeeyo waa kii dhaqanka, waa kii dhaqaalaha, waa kii barbaarinta, waa kii way fara badan yihiin.
Laakiin Maxamedow, iminka waxaad moodaaba dhaqankii iyo siyaasaddii inay isdhex galeenba.
Inay isdhexgalaan maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan habka hagaagsan ee wax lagu maamulayo ee dadka adeegsan oo fiican lagu siinayo. Waa habka, waa policy afka Ingiriisiga ah. Siyaasadda dad baan maqlay yidhaahda waa khiyaamo. Ya siyaasaddu dee khiyaamo maaha runtii. Dadweynuhu inay sidaa ogaadaan baa la doonayaa. Siyaasa waxa weeyaan hab lagu maamulayo oo hawl lagu qabanayo oo u adeegaysa cid u adeegaysa, taasaa siyaasad la yidhaha. Laakiin iyagu waxaan maqlay dad badan oo iyagoo sheekaysanaya leh siyaasi waa khiyaame, maxaynu ku falaynaaba siyaasigu hadigoor waxbuu khiyaameynaya.
Okay, wariyihii haddaan dib ugu noqono, wariyihii wuxuu bulshada ayuu ka mid yahay. Dowladnimadaas aynu kasoo hadallayna waa adeegaha, isaguwa bulshada u adeegaya. Beryahan waxaa jirta in tacadiyo iyo dilal iyo xadhig loo geysto. Maxaad u malaynaysaa inay sababtay taas?
Labada dhinacba in laga eego weeye. Dhinac qura horta in laga eega maaha oo dil baa loo geystay saxafiga keliya qofku ka eego. Arrin kasta haddii wejiga ku hor yaalla unaad ka aragto ee kaa gadaashaada ama dhinacaaga, arrintan si weyn loo eego weeye. Khaladka ma saxafigaa leh mise waxaa leh dadkan dilka u geysanaya, ku tacadiyaya?
Ku tacadiyaya.
Saxaafaddu waxay doonto dee iyo suxufigu inuu wax la wuxuu doono ku hadla maaha. Dowladaha qaarkood way xidhaana, waa aragteen, waa la mu'aamaradayaa, waa la dilaa. Adduunyada dee wararka ka jira waa lala socdaa weeyaan. Dagaalada meeshii dagaal ka jiraba saxafiga dhibtiisu way taagan tahay. Dowladihii wax caburinayaba saxafiga hawshiisa waa la galaa, ama waa la dilayaa, ama waa la sumaynayaa, ama waa la khaarijinayaa. Way jiraan. Saxafiga laftiisa waxaa loo baahan yahay dee inuu iska ilaaliyo waxyaabaha khatarta naftiisa u keenaya. Meel dhibaata ka soconayso way jirtaa oo Ciraaq way ku dhiman jireen, Palestine way ku dhintaan, Ruushka way meeshii dhibaata taagan tahayba dee saxafigu dadka ayuu isna ka mid yahay, wuu kala mid yahay runtii.
Malag buu dadka kala mid yahay.
Laakiin inay iska ilaaliyaan wixii dhibaato iyaga u keenaya ee usoo jiidaya inay ilaaliyaan baa muhiim ah. Umana fasax uma aha saxafigu inuu ilaa xadka uu doono uu ka hadlo ama xadka uu doono gaariyo. Waxbaa la qariyaa, dhibaatooyinka qaarkii la khafiifiyaa si aanay dhibaato dadweynahana ugu keenin. Haddii aad wax og tahay, waxaa nin weyn siduu wax og yahay dee uma sheego had iyo goor. Wixii wanaagsan baa dadka inta badan in ay u sheegaan ah ee aan dadku markaa war u hayn. Laakiin haddii aan idhahdo saxafi baan ahay oo aan qorayo wax dadku iska ogsoon yahay, Oo aan ku hadlayo wax dadku iska ogsoon yahay. Marka waxba ma faa'iideynaysid, waa warqadiina lama akhrisanayo, telefishinkana waa la iska xidhaya ama radigii waa qofku wuu ka tegaya. Laakiin haddii wax aan dadku ogeyn loo soo diyaarinayo oo faa'iido leh, way dhegaysanayaan. Hadi goor way dhegaysanayaan. Sheekada aanay qofku hore u ogeyn ee dani ugu jirto wuu dhegaystaa mar walba, laakiin tuu ogyahay haddaan caawa dhan ka hadlayo, dhaga laydhu daloolo igu dhegaysanaya.
Berigii idinku aada dhalinyarada ahaydeen ee sida wariyayaasha hadda jiro oo kale ahaydeen, waxaad ahaydeen dowlad baad u shaqayn jirteen. Dowladdaas way maamulan tahay sida aan sheeko ku haysto hadda adigii baabay hor fadhiye. Waxaad isla ogtihiin idinka iyo maamulku waxaan ahayd maydaan sheegi jirin?
Waa la sheegi jiray, waa la sheegi jiro. Runtii maamulka ayaa lagu raaligelin jiray. Maamulku wuxuu doonayo waa jirtay mararka qaarkii anigoo radioga Hargeysa jooga in aan ka sheegay madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre oo markaa imanayay, Allah naxariiste, in uu aan buunbuuniyey, dabeetana aan baqdoon is idhi waa lagu qabsan doonaa.
Allah yarxam. Haye. Waaye.
Markii dambe la qabsan waaye, waxaan ogaaday in sidaanba la yar doon wixii xukuumadda aan ku lid yahayn.
Waxaad moodaa haddii maanta lasoo qoro intaasoo mashaariic baa hirgashay, intaasoo ganacsi baa hirgalay, wufuud dibadaha ka timid ayaa wadankii timid oo wax kusoo kordhinaysa, meeshay doontaba ha ahaato, Soomaali meelay ku nooshahayba.
Sida
Waxaad moodaa jaraa'idkii ama TV-gii inaan dadku xiiseynba, oo inta sidaa loo eego jaraa'idkii la iska tuuro, TV-giina la iska bedelo. Hadday dhiil lasoo dhacdo oo meel wax ka dhacaan oo la yidhahdo maanta intaasaa go'day, intaasaa qaraxday, wasiir hebel baa la bedelay, hebel baa lagu bedelay, inay maalintaas xamaasadu iyo sheekadu xiiso yeelato.
jeclaysan horta.
Maxaad odhan lahayd dadka markaa?
Wallaahi runtii saxaafadda qaranka, qaran kasta oo meel jooga ha ahaato oo Soomaaliyeed, waxa wanaaggu wuxuu yahay haddii lasoo hooyo wanaag iyo faa'iidooyinna, dee saxaafaddu inay wada qortaa la doonaya, headlineka ku wada qoraan. Haddii dhibaata ay timaadana in ay dhibaatadii ka wada hadlaan oo arrin guud ka shaqeeyaan had iyo goor. Sida dee national newspaperska adduunyada kale ee jira oo dhanba qaybtoodii ay qaataan dalka iyo adeegiisii iyo murugadiisii iyo wanaagiisii labadaba inay fidinayaan.
Marka dadku way la qabsan lahaayeen baad leedahay haddii sideka wanaagsan lagu wado.
Waa la qaybsan haddii lagu wado. Marka waxaa muuqanaysa in jariidadii wasiir lagu diidayo ama meel dhinac baa loo hadlaya. Marka dhinaca laga hadlayo dhinacaan ogolayn de ma akhrisana, ma doonayaan. Jaraa'idku inay wax ka wada socdaan baa la doonaya, wax runana ka wada hadlaan, wax soo sahamiyaan, inkastoo kharash badan ay u baahan tahay oo saxafiyiinta laftoodu dhibaato badan ay haysato. Waayo war runa oo sugan waxaa lagu heli karaa qofka oo lacag wanaagsan helaya, gaadiidkii haysta, fursado badan buu heli lahaa uu run ku helo. Laakiin markii aanay waxba jirin, dhaqaale aanu jirin,
Wixii uu wax ku helayu sameyn,
war sugan sidii loo siduu u raadiyaa de way adag tahay runtii, ma garatay? Marka waa in lacag wanaagsan la siiya haddii war sugan oo runa laga raadinayo. Laakiin haddii aan waxba la siin, dee telefoon qofku ku waayey iyo mar uu u lugeeyo iyo xaaladii halkaasay tegaysaa iyo malamalay noqonaysaa.
xaaladdu way adkaanaysaa.
Ha, waxaasoo dhanna waxay ku fadhiyaan waa dhaqaale. Dhaqaale dee dhulkii ma jiro. Dhaqaaluhuna door buu ka qaataa dhinac walba adeega dadka la siinayo, hadday tahay dhinaca saxaafadda iyo dhinac kasta caafimaadka iyo dhinaca wadooyinkan aan ka sheekeynayna iminka iyo gaadiidka, dhibaha ka jira oo dhan waxay ku xidhan tahay iyaduna in dhaqaalo la helo. Dhaqaalo markaa la helo, qofkii dantiisuu ilaashanayaa, dhaqaalihiisaasuu ilaashanayaa, war khariban oo shaqada lagaga erayayo ma soo sheegayo. Arrintiisu way sugnaanaysaa. Arrin uu daliil cad u hayuu ka baaraan degay ayuu soo qorayaa ama uu TV-ga ka sii daynayaa ama radioga, dadkuna markaas ka faa'iidaysanayaan.
Mahadsanid. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo aan kaga hadlaynay maanta mowduucyo aan isleenahay way ka faa'iideysan karaan bulshada qaybahooda kala nooc nooca ah.
Telefoonadu sida oo kale way noo furan yihiin, qofkii su-aal weydiinaya Maxamed Cali ama ku darsanaya aqoon isweydaarsi barnaamijka oo nagala qeybgelaya. Maxamed, haddaan usoo noqono dowladnimadii waan ka hadalnay. Maadaama aada ahayd weriyo weyn oo lasoo shaqeeyey dowlado kala duwan, inaan ka faa-iideysano maanta oo anaguna aanu wax kaa faa-iidno, dadweynahana aan wax uga faa-iideyno. Weliba aniga macalinkaygii baato weli kooraskii halkiibuu iiga socdaa. Dowlad marka la helo dad way haystaan oo wadanka Soomaaliya qaybo badan ayaa si wanaagsan u nool oo sharci iyo maamul iyo dowladnimo haysta. Qaybna iminka rajadu aada bay u wanaagsan tahay oo beryahan saadaasha iyo sheekadii waxay noqotayba saadaasha dowladda Soomaaliyeed ee hadda In la wanaajiyo.
in la wanaajiyo.
Haddii Ilaahay rumeeyaba oo ay hagaagto, kolley way hagaagi insha Allah bidmillaahi kariim. Halkaad odhan lahayd wasaaradaha ugu horeeya ee aada odhan lahayd xoogga hala saaro ee ay ummadda 22da sannadood baaba-day u baahan tahay, xaggee baad odhan lahayd ha laga bilaabo, maadaama aada nin waayo araga tahay?
Horta wasaarad waliba dee muhiimadeeda way leedahay, laakiin sidii ay u kala muhiimsan yihiin, tacliintoo kale in la saaro miisaan weyn la saaro iyo barbaarinta caruurta. Waayo barbaarinta caruurta waa dhaqankii ay lahaan lahaayeen iyo hidihii. Haddii dhaqanka guriga caruurtu ka weydaba oo aabbaha iyo hooyadu ay da-yar yihiin, wax badanna aanay kala socon, in ay ka helaan dugsiga ay tegayaan, iskuulka in lagu baro dhaqanku wuxuu yahay, sida loo dhaqmo weeyaan, iyo hidde wixii dadkoodii in laga soo gaadhay in iskuullada lagu baro weeyaan.
Dhaqan iyo hidde.
Ciyaaraha in lagu baro. Ciyaarta xaafadda lagu bari kari maayo, laakiin ilmaha 5 jirka lagu soo baro
Fanka iyo suugaanta.
Isagoo 20 jira, isagoo yaqaana ayay inanka iyo inantaasi isu iman karaan, isguursan karaan, dabeetana caruurtooduna sidaasay iskuulla u tegi karayaan. Wasaaradda tacliintu inay iska saarto muhiimad weyn weeyaan, waayo waxaa la odhanayaa dadkan iminku dhaqankoodii wuu ilaaway, hiddahoodiina way ilaaween, ciyaarahoodiina ma ciyaari garanayaan. Xaafad gurigii looguma samayn karo, waalidku halkaa wax kuma bari karayo, laakiin dugsiga way ku baran karayaan. Marka wasaaraduhu haddii iminka dhowr iyo 20 sannadood ay halkaasi laga ilduufay, in iskuulka lagu baro weeye caruurta oo macalimiin instructors ah oo ciyaaraha garanaya loo qabto iyagoo da' yar yar la baro.
Runtii way jirtay, adigaa ku haysta ee burburka ka hor xiisado ayaa jiray caruurta la siiyo oo suugaan iyo Soomaali ah, runtiina dhaqanka iyo dee suugaanta iyo hiddahaba ka dhisi jiray.
Sax, imikana in lasoo
Marka su-aashaadii aan usoo noqda ee wasaaradda tacliinta ayaad Carabka ku dhufatay.
Tacliintu waa muhiim. Caafimaadkaas bal wasaaradda caafimaadka, wasaaraddii caafimaadku muhiimad weyn bay leedahay. Waxaad kastaa magaalooyinkii waaweynaayo dhan, magaalooyinkii wixii ugu yaraa caafimaadka lagula dagaalamay, duqsigii baa jira oo caafimaad darradii qaadaya. Duqsigan 20 sannadood lalama dagaalamin. Ee kada wasiirkii wuu joogaa, mar qura laguma fikrin magaalada qaybiya, afar meelood u qaybiya, qayb walba madaxa loo yeelo. Lacag aan badnayn ayaa ku bixi lahayd oo ah sunta duqsiga lagu buufiyo iyo baabuurka ay saaran tahay ama qofka dhabarka ku sitaa uu ku buufiyo iyo skiimka mashruuca oo deg deg loo galo, la yidhaahdo bil baa duqsiga hawshiisii la gelaya. Wasiirka waanu ku mahadin lahayn, waayo duqsigu cudurka ayuu qaadaa, cidna weli lama dagaalamin. Eeg hadda kharash badanna kuma baxaayo, looma baahno oo malihi, inkastoo dhaqaale ma jiro waa aniga le, laakiin lagama rabo maamulka jira iyo madaxdaba wax aan la qaban karayn. Waa wax la qaban karayaa jira oo aan la qaban. Waxaynu ka hadlaynaa waxay qaban karayaan oo aan la qaban baa jira. Marka caafimaadka muhiima, biyaha muhiima, in biyo badan lasoo saaro, wasaaraddan loo magacaabo wasaaradda biyaha ama wasiir dhan loo sameeyo, biyaha iyo wixii kale loogu darayo.
Duqsigani wuxuu ka imanayaa dadweynihiina qeyb bay ka yihiin wasiirada. Markaan kasoo degno, berigii hore kala dambeyn iyo maamul baa jira. Dadkii markii dagaaladii laga soo noqday, magaalooyinkii lagu soo noqday, waxaad moodaa wax badan inay isbedeleen. Masalan duqsigan aynu hadda ka hadlayno oo kale, guryaha waxaa jirta xashiishkii inta la qaado inaan meelaan laba tallaababa u jirin xashiishkii lagu shubay iyo biyihii wasakhda ahaa.
Marka dadweynaha laftarkoodu miyaanay qayb ka ahayn oo inay nadaafadii iyo duqsigii la dagaalamaan aanay meesha ku jirin?
Way ku jirtaa, qalabkii baana iyagu haysan. Haddii aanay labada tallaabo dhigin, xaggee dhigma? 500 oo tallaabay geeyaan ama 1000 tallaabo.
May, haddii la yaro qodo oo la aaso ama la yaro fogeeyo oo kale.
Waxa weeyaan in laga wada hadlo, dadweynaha la isugu yeedho, dadka qashinkaa dhigaya, ka wakiila guryaha iyo makhaayadaha wax lagu cunaya iyo halkaas sheegaysa dhig wax ku daadinaya, iyo ciddaa ku maamulka ahi in la shiro, shirarku inay bataan had iyo goor oo ay ka wada hadlaan sideebaynu arrintan, dadweynuhuna ra'yi buu keeni lahaa, dowladduna xukuumadduna ra'yi bay keeni lahayd, wax la wadaba go'aan wanaagsan baa la gaari lahaa. Ee horta ma dhacdaa dadkii dhibtu ku socotay iyo xukuumaddii adeega siin lahayd in ay shiraan oo ay ka wada hadlaan habkii looga joojinayo? Hawsha waa la wada leeyahay, dan guud weeyaan.
Waa dan guud.
Laakiin dantii guud, iminka dhagax waddada yaalla, qof walba baabuurka wuu ka duwayaa, wasiirkii baa ka duwaya, kii kalea ka duwaya, kii kale baa ka duwaya, qof quroo joojinaya oo is odhanaya ka qaado Halkaa dhiga.
Dhagaxan balqaad oo meesha ku qaad. Waad mahadsan tahay. Bal dadweynaha ayaan markan jaanis siinayaa inagala qayb qaadanaya barnaamijka.
Halo,
Qofka u horeeya ee nasiibka u yeeshay ayaan kusoo dhaweynaya. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, aqoonyahanka waxaan rabaa inaan weydiiyo horta, waa mahadsantihiin baritaanka wadiiqiya saad wacyigelinaysa.
Waad mahadsantahay. Magacaaga horta adoo noo horeysiinaya iyo halkaad ka hadlaysa.
Mahdi, Mahdi, Mahdi aan dhahaa.
Mahdi, waa soo dhawow Mahdi walaal.
Ha, waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo. Yacni wariyaasha horta dadka shicibka ee wax la qabaan, ma fahantay?
Waa run.
Su-aasha waxaan rabaa inaan ka hadla general waaye. Waxaan rabay wadanka Soomaaliya ilaa muddo ilaa 22 sano dhibaata ku jiray. Marka 22 sano dadkii waa la dilaayay, waa la boobaayey, waa la dhacayay, waa la xoogayay, waa la guursanayay, wax walbaa la sameynayay, wax sharci isweydiinaya ma jirto. Marka dhaqankiina wuxuu iska noqday, waa aragtay, qolaa waxay ku leedahay annagaa dadkan kun hogaan u hayno, ma fahan, ogaal ha u noqdo ama oda dhaqameed ha u noqdo, dadkiina iyagaa dad xukumayaan wax kale, yani iyaga inay dadki wax weydiiyaan oo qofkii dambiilaha ah ay qariyaan, ama markii qofku dambi sameeyo oo dadkii loo tago lacag laga qaado, qofkii inta la xeri lahaay oo kale ama dhibaato lagu sameyn lahaa dambigoo sameey oo laga abaalmarin lahay, waa lasoo sii deynaya. Marka waxaa naqatay in xumaantii la qariyo, ma fahmaysaa? Iskaba dhaafee dadkii wax hogaaminaya inay wax yani nolosha dhaqankii oo Soomaaliya wuxuu yahay qofkii dembi kasta isagoo sameeyo in dembigiisii maadaama haddii uu maxkamad tago la iska soo sii daayo, cadaaladba ma taalo, berina xumaantadiisa meesha kasii bilaabo. Waxaad arkaysaa qof wax dilaayo, qof wax dhacayo, wax sharci ma jiro. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo dhaqankan saan oo intaasu san lagu soo jiro, dadkiina maaragtay xumaantii ku badatay oo wanaag dhan aan jirin. Hadda waad aragtaa dadka dhiigooda maaragtay in layska banaysanayo oo waxba aan la kala jeclaan. 22 sano lagu jiro koonfurta Soomaaliya special ee ku jirta qallaasa dhamaad aan lahayn, mar Sunna Wal Jamaaca la dhaho, mar Shabaab la dhaho, mar maleeshiyaad isdagaalaan, wax laysku dagaalayo oo laysku haystan aan la garanayn.
Meel aan nabadi joogin uun, Mahdi.
Ha.
Meel aan nabadi joog, mar nabad iyo kala dambeyn waxaa la helaa marka uu wadanka nabad yahay.
May, fiirihe, nabadii waan garanaya saad wax u sheegaysid, laakiin waxaan ka hadlaya dagaalka sidiisaba. Hadda Soomaali waa dad iswada leh, waa dad iswada maarata heeb eh, ma fahanta? Waxa la isku haysto soo nacasnimo maahan, ma fahantay? Kala diinla maahan. Haddii hadda waxaan filinaya aan inay imaadaan dad diin kala wato oo laysku dagaalo oo diin baa laysku dagaalaya oo gaalo imaato oo dhaho maarata anaga gaalo baana nasaaran lagu sameynaya, haddii wax kasta lagu heshiinaya, waxaan aaminsanaha nolosha Soomaalida inay tahay nolol oo mixin eh. Maxaa dhacay? Nin walba wuxuu rabaa kobaha qofka kale inuu gashto oo kan kalena cagacadaan uu socdo, ma fahanta? Haddii la asaasaasto reer hebel baa tii, reer hebel baa tii, waxaan marka noloshaa waxay tahay nolol adag sida dadkii looga gudbo heerkaas nolol oo maaragta horumar eh, dadkii inay wax qabtaan. Qofkii maanta ceel hadduu dhiso, hadduu wax dhiso, hadduu iskuul dhiso, hadduu waxbarasho dhiso, horumar in lagu tartama moogta. Laakiin nin walba hadduu nin haysto uu rabo kan kale kobihi soo gashto oo kan kalena cagacadaan socdo, see horumar lagu gaaraa? Dhaqankii saas ka xun.
Waa run Mahdi, aad baad u mahadsantahay walaala, fekerkaaga fiican ee aad nagagala soo qayb gashay barnaamijka. Maxamed ayaa kula hadlaya, wuu ku maqlayaa.
Ha, marka Maxamed waa mahadsan yahay. Waxa waaye waxyaabaha runtaa in laga hadlo, Maxamedo, dhibaatada jirto.
Runtaa weeye Mahdi, hadal wanaagsan baad sheegtay. Waa runtaa, dadku wuu ka warwareegayaa runta. Anigu dhagahayga waxaan ku maqlay dadka qaarkii oo sheegaya, dad run ka hadlaya kuleh runta haddii laga hadlo belaa imanaysa ka daayo. Runta waa laga maarmaan in laga hadlo. Bulshada iyo dadweynuhu xoog waxay leeyihiin, marka xooggooda isu geeyaan ayay la dagaalami karaan dhibta meel kaga imanaysa, cadaalad darrada iyo dilka iyo dhibaatada aad soo sheegtay Mahdi. Laakiin haddii iyaga laftoodu cadaalad waxaa helaa qofkii cadaalad sameeya. Iminka waxaad arkaysaa dadka uun dowladda uma haysa cadaaladda iyo maxkamadda oo keliya, dadka bulsho weynta cadaaladii haysa. Nin kasta oo baayac mushtara oo wax iibinaya iyo qof kasta oo meel fadhiya waxaa la doonayaa cadaaladda inuu ku shaqeeyo. Haddii ninka biyaha kuu shuba maanta biyihii yaraadaan, adiga wuu kaa goynayaa, ciddadii buu geynayaa biyihii. Hotel baad maanta o dhan fadhiyaysaa, restaurantka wax laga cuno ah maanta o dhan baad fadhiyaysaa, nin baa soo galaya kulamida imikuusa soo taagay, haddaa loo dhiibayaa sixni weyn iyo alaab kasta. Cadaaladii ma hayso xukuumadda keliya iyo maxkamaduhu, cadaaladda dadka haya. Dadku hadday cadaalad sameeyaanna cadaalad bay helayaan, haddii ay cadaalad samayn waayaan dhexdooda iyo gudahoodana cadaalad daraa lagu sameynaya oo imanaysa.
Waxaan filayaa Mahdi inay kaga filan tahay intaasi, isagana waan uga mahad celinaynaa fikirkiisa fiican iyo sida uu nooga soo qayb galay barnaamijka ee quruxda badan. Mahadsanid Mahdi. Ballayn kale ayaan jaani siinayaa. Hallo,
Halo.
salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaalo, barnaamijka ayaan kugu soo dhaweynayaa, Bandhiga Somali Channel. Maxaad nagala qayb qaadan lahayd walaal, ama maxaad nagu biirin lahayd? Haddaad hadalkaaga kor noogu yaro qaado waa ismaqli lahayn. Waxaan filayaa inanka inuu ka go'ay, balse inuu nagu soo noqdo ayaan rajaynayaa mar labaad. Khadka xiga, hallo, hallo. La imankii baa batay oo isjaam garaynaya. Waxaan jeclahay inay dadweynuhu nagu soo noqon doonaan. Runtii Maxamedow, waxaad moodaa beryahan Soomaalida sheekadeedii meel kastoo la joogo inay ku wajahan tahay dowladnimo, oo aada moodaba in loo buseelay dowladnimo ama ay tahayba meel kastoo ay Soomaali joogto ay u baahan tahay inay noqoto oo ay wadankoodii ku noqdaan oo ay guryahoodii xaaqxaaqdaan oo noloshii qaboobeyd iyo nin weliba halkii uu ku dhashay ama ku barbaaray uu u noqdo. Sababta sheekada dhalisay ma beryahan dowladnimo sababtaas ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa cabanaya dumarkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, taas oo aada moodo inay riixayaan raggii Soomaaliyeed, walaalkeed, ninkeedii, oday dhaqameedkii, nin kaleoo isagu xil doonayaba. Cabashadaas dumarkii aad aya aada iyo aad ayay ugu badan tahay beryahan. Ilaa diin baa loo adeegsadaa, la yidhaahaa diinta idinka reebtay inaad madaxnimada ka qayb gashaanba, oo siyaasadii xitaa haddii lagu daro qof iyo laba iyo dee intii ay ku qanacsanaayeen inaan ahayn. Cabashada ayaa taagan beryaha. Sidee ayaad u aragtaa masraxa siyaasadda inay soo koraan hablaha Soomaaliyeed?
Waxaan u arkaa way ku jiraan way ku jiraan, way ku jiraan, insha Allah way soo kordhi doonaan.
Way ku yar yihiin beryahan, si aad bay u kacsan yihiin.
Dhaqanka Soomaalidu dhaqan baynu leenahay, dhaqankeenuna waa Islaamka. Had iyo goor dhaqanka iyo islaamnimadu way iswataan. Dad baa mooda inay kala duwan yihiin runtii, oo odhanaya dhaqankuna waa gooni, islaamnimaduna waa gooni. Dhaqanka aynu ku dhaqmayno ee laynaga raba inaynu ku dhaqanno had iyo goor, jaarka in la ilaaliyo, marka la isguursanayo sidaa la isku guursado, marka la odorosayo sidaa loo odoroso, marka maamul jiro sidaa la kala ahaado. Dee diintii waxay inoo sheegaysaa habkii nolosha oo dhan. Dad islaamana waynu nahay. Kaalinta haweenku kaga jiraanna waa kaalin weyn oo Ilaahay ku fadilay, ma lama looma hoos looma dhigin. Waxa weeyaan kaalin weyn bay hayaan. Warshadaa dhan ee ummadaas iyo waxaasoo haliyaya soo saaraysa, iyo weliba hawshoodu ay runtii ay fara badan tahay. Iminka markaa dhaqanka dowladnimada way nagu cusbayd. Had iyo goor raggaa waxa maamuli jiray.
In dibadda laynagaga yimaado oo maaragtay hablaha waxbartay waxaa la doonayaa inay isu miisaamaan dhaqankooga islaamka ay haystaan iyo waxbarashadooda sidii ay adeeg wanaagsan u siin lahaayeen bulshadooda kaalinta ay iyagu leeyihiin. Laakiin in la ololeeyo, durbaan loo tumo oo la yidhaahdo halkan gala oo halkan baa ku jiraysaan oo inta raggu qaata qaata oo kaalintiina yaan laydga badin, taasi iska hor imaad baabay keenaysaa ah in layska hor keeno oo diinteena in lagu socdo weeyaan runtii.
Diinteennu ma ay u diidin inta ninku qabanayo. Gabadh madaxweyne inay noqoto aniguba ma ku talinayo, oo hawl ka weyn baa u taalla. Gabadhi waa hooyo, gabadhii maxaan ku yidhaahday, hadday doonto uur bay leedahay, way
Hameerta diintii ma ogoshahay?
Madaxweyne marka laga soo tago, kaalmahan kale ee adeega bulshada, sidii nimankii wasiirada ayay aad lahayd bulshada u shaqeynayaan, miyaanay dumarku ka qayb qaadan karin? Miyaanay se qaban karin inta raggu qabtaan?
Way ka qayb qaadan karaan runtii. Eg, haweenka iskuullada laguma dari jirin berigii hore. Waxaan leenahay dhaqan inanka iyo inanta. Waxaan garanayaa aniga dadka ila da-da ah, hooyada lahayd labada inan iyo inanta, labada inan baa iskuulka lagu darayaa, inanta laguma dari jirin. Labada inan bay u shaqaynaysaa, dharka u kaawadeynaysa, umaynaysaa. Waa dhaqan.
Dhaqankaasi markaa dhaqan wuxuu ahaa aan fair ahayn.
waa dhaqan Inakoon odhan fair iyo fair la-aanba, dhaqankii aynu soo marnay bay ahayd ee dadkii ina dhalay.
Inantii waxay u baahan tahay waxbarashada inta inankii u baahan yahay.
Waa rune, inatii gurigii bay haddana ka shaqaynaysaa.
Waxaanan filayaa inay kaga wanaagsanaanba karto inamada, taas oo weliba karti kale ay u dheer tahay.
Adigu iminka dhinacii dumarka inaad u doodo barnaamijkeenaynu Ha soo hadlaan haweenku, waa la hadli karaa markaa.
Of course.
Inta aad iga qaadanaysaa waxa
inta aanay haweenkii cabanayay soo hadlin.
Waxa weeyaan iskuullada kumay badnayn oo waa laga gaabiyey, dhaqankeenaa sidaa u badnaa. Imika way kusoo durkeen shaqooyinka inay wax ka qayb qaataan baa miyaa tidhaahd, shaqooyinka baananka oo kale way ka wada shaqayn karayaan. Eeg hadda, iyadoo wejigeedu asturan yahay oo hagaagsan tahay, xafiisyadoo dhan way fadhiisan karayaan. Raggu shaqooyinkii adkaa iyo dhismaha iyo engineeringka iyo qodista macdanta iyo waxyaabihii ay lahaayeen way qaban karayaan, laakiin dhinacan uun siyaasa xaggan siyaasiga ah shaqooyin ka badan
Siyaasigii adeeg bulsho weeye, dumarkiina inay ka qayb qaataan.
haddii la leeyahay dumarkii waa loo diidayaa
Waxba kuma aha. Ballan telefoon ayaan qabanaynaa, aan usoo noqonataa. Hallo, hallo.
Hallo.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa.
Cabdisalaam Xirsi Xaashi baa la yidhaahdaa walaal.
Cabdisalaan.
Ahe.
Cabdisalaan, soo dhawow, maxaad nagu darsanaysaa?
Waxaan walaal idinku darsanahayaa barnaamijka waa fahamsanahay aad ka hadlaysaan. Tii gabdhahaan usoo noqonaya, bal horta marka ugu horeysa gabadhu xil waa qaban kartaa, wiilku wuxuu qaban karo, laakiin murxum miyaa cag fariisanaya hadday noqoto wasiir? Hadday safraysana diinta waxay tii murxum waa inuu la socdaa. Taa horta ha ka tegenina oo diintay ku taallaa waa cadda.
Inaanay gabadhu inta ninku qaban karo qaban karin.
Way qaban kartaa ninku intuu qaban karo. Way qaban kartaa, mid cadaaladana iyadaa u dhow, laakiin intaba diintaa ka weyn oo diinta waxayna leedahay hadday dhoofayso murxun waa inay la socdaa, murxun waa inuu la socdaa. Marka hadday wasiir noqoto ama maareeyo noqoto, ma murxunkiibaa ag fadhiisanahaya? Taas waxaan su-aalahayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin cadaaladda iyo dhismaha iyo ababinta guriga iyo dowladnimada gabdhaha ku horeeya iyo ragga, sababtoo alaaluushna qaadan mayso. Hadday baarlamaan noqdaan waxaan filayaa inaysan lacag qaadanayn, sababtoo ilmihii bay korinaysaa, gurigii bay sugtaa, xaqiiqaday og tahay.
Marka horta inagu dad islaamaynu nahay 100% oo diintayna xukunta, waanan ku faraxsannahay, maasha Allah. Maxaad adigu odhan lahayd, Cabdisalaan, hablaha maxaad kula talin lahayd? Hablihii beryahan waa kacsan yihiin oo doorkii siyaasadda ayay rabaan inay ka qayb qaataan. Hallo.
Waxaan kula talin lahaa gabdhuhu kacaan baa dhashay. Halo.
Ha, waa ku maqlaya walaal.
Kacaankaa gabdhuhu hadda ay wadaan, kacaankaa hadda ay wadaan iyo shirarka ay ku jiraan, xuquuqda ay ku raadsanahayaan waa la qabaa, sababtoo ah wadankii Soomaaliya markuu dhisahayay tiirkiisu gabdhahay ahaayeen, waana lagu tuntay 21kii sanana. Xaqdarrada ugu weyn waxay ku dhacday gabdhaha oo ilmihii iyo agoontii korinahaya, ninkiina waa iska qayilahayaa ama wuxuu ku jiraa shaxaad iyo laaluus. Marka kacaankiina wada, intii wax garanaysaa waa idinku raacsan tahay, laakiin mar walba diinta ogaada, ha ka teginina diinta. Haddaad rabtaan inuu wax idiin hergalaan, diinta waa inaad ogaataan oo aad ka dhigataan tiirka koowaad. Waana mahadsantihiin.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan iyo sida aad noogala soo qayb gashay barnaamijka ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Haye Maxamed Cali.
Waan dhegaysanaya Cabdisalaan. Cabdisalaan hadal waafiya oo culus ayuu ka hadlay oo aan meella laga mari karin. Waa intii hadda aynu labadeenu aynu Isku celcelinaynay.
isku haynay.
Muxrim baa mar walba raacaya, ama ninkeedaa raacaya ama aabaheed ama walaalkeed marka ay dhoofayso, sidaasaa loo ilaalinaya. Ilaaliska noocaas waa xishmad, waa la daba waa hagaag. Ilaah baa sidaa inoo xukumay. Marka arrin aan hagaagsanayn dee haddii islaam leeyahay in laga dhigo ma aha, waa in lagu socdaa. Markii horena waxaan idhi waxaa la de jagooyinka o dhan waa bannaan yihiin, baanankiibaa bannaan, xafiisyada, shaqadii fududeyd oo dhan waa anigii markii horena yar taabtay. Raggana loo daayo wixii shaqa nin ah ee shaqadii xoogga ahayd, wax la jabinayo, ceel la qodayo, macdan lasoo saarayo, engineeringkii, guryo la dhisayo, arrimihii waaweynaa. Dumarkuna xafiisyada sida adduunyada kaleba xafiisyaday fadhiyaan, ragga kalena warshadihii bay ka shaqaynayaan iyo baabuurtii waaweyneed oo la wado, macdantii oo lasoo saarayo. Marka dee siyaasad uun yaanay ka qabsan haweenka hablaha Soomaaliyeed.
Waxqabadkii kale waa leedahay.
Banaan yahay, habluhu ha galaan, waa loo ogol yahay, iyadoo sideedaa u labisan oo salaadeedii tukanaysa ayaa xafiiskii dee joogi karaysaa, loo ogol yahay.
Baarlamaan cusub ayaa hadda Soomaaliya laga sameeyey, weli tii haweenkan ku jiraaye tiro yaroo aanay ku qancin ayaa haweenkii laga siiyey. Marka sidaad u aragtaa arrinkaa? Ma diintay ku salaysan tahay mise waxaad moodaa weli inay riixayaan raggii?
Horta samir baa lagu gaadhaa meeshii waa lasoo qariray 30 inay ahaadaan, maxaan leeyahay in laga dhigo 30% 30% inay haween ahaadaan. Sidaa dad taliyey oo baarlamanku intuu ahaanayo iyo intay haween ahaanaysa iyo qolooyinka aada u xoojinaya dimuqraadiyadda, dimuqraadiyadduna waa inay sidaa ahaataa baa la yidhi. Dhaqankeeniina 30% marka la yidhaahdo haween baarlamankay ha noqdaan, halkaasi way badan tahay. Caafimaadkuna in yar in yar buu yimaadaa. Haddii ay dhinacii siyaasadda bayna weli ka hadlaynaaye, dhinacii waxbarashada iyayna macalimiin noqdaan maxaa u diiday?
Way wanaagsan tahay.
Ama ay dee xafiisyadii ka shaqeeyaan iyo shaqooyinkii u banaanaa ee haweenku qabtaan ee fudud, intii iminka la siiyaba inay ku qancaan baa aniga ay la tahay. Sidaana ay u arkaan in cidi dibadaha ka riixayso oo maskaxda laga xadayo, oo haddii ay jirtana inay gartaan oo ay ku dhudhumiyaan sidii Cabdisalaam sheegayay, arrin kasta ku dhudhumiyaan diintaada iyo caqiidada islaamku maxay ka leedahay, dabeetana ay halkaa maraan baa dee wanaagsan.
Waxa aad moodaa inaynu ku dheeraanay sheekadii haweenka, barnaamijkeeniina ay waxyari ka harsan yihiin. Bal ha yeeshee inta aanan ka bixin hal khad ayaan jaaniska siinayaa qofka nasiibka u yeesha. Hallo.
Salaamu calaykum Deeqa, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo.
Aad baad u mahadsantahay walaalo, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Walaal waan kuu hambalyeynaya barnaamijka quruxda badan eed noo soo daysay. Waa Layla, waa London walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Leyla, soo dhawow walaalo, waa ku salaamaynaa. Maxaad nagu darsanaysaa?
Dee walaal waxaan idinku darsanayaa inaad ka difaacdid weeya dumarka ninkan ku hor fadhiya.
Haye.
Walaal diinta islaamka maxarimku ha raaco, laakiin waa hadday maxarim haysato. Maalin walba walaal outside London baan tagaa, cidima raacdo oon ka shaqeeyaa. Marka waa qofku waa markii uu haysto.
Markuu haysto.
Ha walaalo, diinta islaamkuna de may xaarantan. Tareenkii baynu la raacaynaa rag, baskii baynu la raacaynaa, meel kastaba rag way joogaan. Ee walaal Waxayaan ururka dhignay naga difaacdee.
Fikraddii ee dadweynaha Iyo Leyla.
Aan maqlayaa.
Islaamku walaalo may xalal laana 100 dumara intaa safraya oo tagaya shaqo u safraya oo tareenkii raacaya oo baskii raacaya oo maktabadii tagaya. Maalin kasta gaaskaan tagaa marmar.
Leyla.
Baan tagaa. Cidima raacdo walaalo, waa marka qofku haysto, laakiin compulsory maaha inuu qofku raaco. Waa xumaanun ha samaynin.
Leyla, diintu siday sheegayso tareenka iyo arrimahan waa marka aad dalkaaga ka baxaysa ee aad dal kala tegayso.
De waan tagaa dalalka kaleba, waan tagaa. Duway baan sanad walba u dhoofa. Aabbahay alla yarxama wuu dhintay, ma raaco, odaygayguna ma raaco, keligay baan tagaa.
Dee markaa diintii miyaad gees martay, Leylaay?
Haddaan isagii kibir haysan, ma wakti walba inaan haddaan walaalada iyo dadkayga soo siyaaranayo walba miyaan daba dhigtaa odayga?
De hayso- De horta soo inay qalad tahay ma ogid oo Ilaahay ka hor iman mayna iyo rasuulku wuxuu inoo sheegay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Maaha milyan dumar muslimiin maalin walba walal diinta Soomaalidu carabi bay ku qorantay, yaan walal qalad ka fahmin. Milyan dumara oo muxarim haysan baa maalin walba dhoofa. Hargeysaanu tagnaa, meel kastaan tagnaa, cidina nama raacdo.
Leylay, hablaha Soomaaliyeed waa hablo xishood iyo dhaqan leh oo wanaagsan, meeshay rabaanna aan ku kalsoonahay inay mari karaan, laakiin diintii ayaa waxay tidhi oo dee ayna sax tahay oo ilaa iyo asxaabtii intii la muslimayba laynagu dhaqayay muxarimka iyo naagtu inay ka dambayso ragga iyo dhaqankeenii oo dhinac kasoo gelaya. Maxamed Calina wuu ku maqlayaa. Aada iyo aad baanad umahadsantahay sida quruxda badan ee aada noogala soo qayb gashay barnaamijka, waana kaaga mahad celinaya, waana ku salaamaya. Haye Maxamed, maxaad ka odhan lahayd Leyla?
Waan salaamaya. Leyla way dadaalaysaa, ina wanaagsan weeyaan, si wanaagsan bay usoo hadashay. Waxay doonaysaa dumarkuna inay wax u kordhaan, laakiin wax u kordhaane kolley da-yarta in jidka laga leexiyo ma aha. Qofkii mudakarkaana uu garanaya wax tallaabo kastoo la qaadayo. Waxaan ku talinaynaa in qofku ku dhudhumiyo diintaadu maxay ka tidhi. Haddii halkaa la maro oo la sugayo, dhibaatadu way naga yaraan lahayd intaynu
Diinteenna un baynu ku dhaqmaynaa intaynu nool nahay, aakhira iyo adduunyaba waxa weeye iyada unbaa ina anfacaysaa.
Alxamdulilah.
Aad ayaan u jeclaan lahaa inaan dadweynaha fikradihiisa iyo talooyinkooda iyo barnaamijkaniba halkaa inooga sii socdo ee waqtigoo inagu cidhiidhiya awgeed. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Maxamed Cali Maxamed oo maanta igala soo qayb galay barnaamijkan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa labada farsamo yaqaan ee injineerada Somali Channel oo iyagana aan mahad gaara u celinayo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa barnaamijkaygan oo ah barnaamij cusub oo haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado maalin kastoo Arbaco ah 6da maqribnimo aad kala socon kartaan TV-ga qiimaha leh ee Somali Channel. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa barnaamijka oo aan ahayn maanta daahfurkiisii fanaanada weyn ee qaranka ee Saynab Cige Maxamed oo ila daahfurtay barnaamijkan sida Maxamed Cali oo kale, iyadana waan u mahad celinayaa. Faysal Jawaaso igala qeyb qaatay qaybihii hore ayaan isagana u mahad celinayaa. Dhammaan Soomaali weyn dhegaha iyo qalbigaba nagu dhageysanaysay caawa meelay joogtaba iyagana waan u mahad celinayaa. Anigoo ah Deeqa Maxamed Qaloombi ayaa idinla socodsiinayay teeriya intaan duba kulmi doono. Ammaano Allah iyo ammaano rasuul.